Soo qaatay lacag Imaaraad ka soo qaatay iyo Kenya, rabaan inay dalkeena ku burburiyaan. Dalkeena hore uu soconayaa. Waxaan leenahay madaxweyne sharaf leh, ra'iisul wasaare kala dambeyn iyo dastuur baan leenahay. Waxaan ognahay uu doortay inuu noqdo guddoomiye xisbi. Marka sidaasoo kale miyaa dalka lagu shaqaynayaa? Waa may. Dalka waxaa laga rabaa inay ummadda Soomaaliyeed arkaan in dastuurkiina la burburinayo, sharci darro lagu shaqaynayo in la arkaa la rabaa. Nimankii hore wasiiradu ahaa oo aan ognahay oo fadhiistay maanta, muxuu ahaa, raggii kuraastoodii oo guddoomiyaasha nidaamiyaasha kuraastooda ragga fadhiistay waa ragga hore u xaday dalka, wasiirada ka ahaa, ciidanka lacagtooda dhacay oo ah wad maaliyadda ka ahaa oo wasiir dowlayaasha ka ahaa oo dalka dhacay waaye. Inay dhacaanay mar labaad rabaan, waana ka diidnay ina dalka la dhaco. Haddaan nahay golaha shacabka, waxaan u taagannahay taageerada ummadda Soomaaliyeed, taageerada shacabka Soomaaliyeed, taageerada dowladdeena barakaysan. Waxaana garab taagannahay madaxweyneyaasha Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaheena uu hogaaminayo iyo ra'iisul wasaaraha sharafta leh ayaan garab taagannahay. Sharci darra waddanka laguma hogaamin karo, lagumana shaqayn karo. Waxaan rabnaa keliya in ummaddan ay aragto dadka farakutiriska ee wada oo ku yimid, awalna ku yimid diyaarad lagu soo doortay. Wixii ka dhacay Galmudug waa ogeydeen, doorashadeedii diyaaradaha lagu keenay inay xildhibaan ku noqdaan. Maantana sidii rabaan isbaaro u dhigtaan, lagamana yeelayo. Waxaan ka baryayaa saxaafadda in hadallada aysan jarjarin. Ayaga laftirkooda markhaati baa ka tihiin inaysan ciidan joogin baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka lagu faragaari doonin oo la gacan saari karin oo la dili gaaray madax guddoomiyaheena baarlamaanka. Ragga sidaas u dhaqmaayo miyay ahaan karaan shacab? Ma mateli karaan. Dagaal bay rabaan, waxay dhacaanay rabaan, waxay xadaanay rabaan, loomana haayo. Waa diiday madaxweynaha wax la xado, waa diiday in corruption, waa la diiday in ummadda dhulkooda la cabirto, waa la diiday. Afartii sano waa laga raystay wax la dhaco. Ciidanka waa aragteen lacagtooday qaataan, dhul la dhacay lama arag. Afartii sano nabad baa lagu noolaa. Afarta soo socotana insha Allah ummadda Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeed, ciidanka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay isgarab istaagaan oo ay dalkooda garab istaagaan meel walbay joogaan. Waxaan ognahay in mid 15,000 iyo $5,000 akaanadooda ku soo dhacdo oo dowladaha shisheeye ay soo siiyaan, lagamana yeelayo mar dambe corruption Soomaaliya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inta soo istaag, xildhibaan, saan soo jeeso.
Saxaafadda Soomaaliyeed ee maanta markhaati baa ka ahaydeen xildhibaanada inay sharaf u fadhiyeen, in baarlamaanka sharaf la rabay in loo furo. Maanta waxaan maqli jiray isbaaro. Isbaaro waa ka soo gudubnay, laakiin baarlamaankay maanta ka dhacday. Waxaad aragteen meeshii ay fariisan jireen nidaamiyayaasha baarlamaanka kala hagi jiray habsamidiisa in maanta isbaaro loo dhigtay oo ay fariisteen nimanka ay ka warantay xildhibaanadii iga horreysay ee ka dhawaajisay qaabkay yihiin iyo ujeedadooda. Run ahaantii waxa weeyaan dadkaasi waa dadkii horay wasiirada u ahaa, markay wasiiro waayeenna waa shay dalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya foodo iyo dhibaato iyo burbur iyo dagaal sukeeye waa ka soo daaleen. Baarlamaanku waa sharciyadii dalka, sharciga in la ilaaliyay ahayd. Sharci jabin ayaa la sameeyey dhan walba, say u sharaxday Ubax Taaliil. Sharcigii doorashada waxaan ku saxnay heshiiskii doorashada Dhuusamareeb waxaa lagu ansixiyey labada golo oo wada fadhiya, guddoomiyaheena aqalka sare iyo guddoomiyaha baarlamaanka saxiixooda ku qoran. Saxaafad baa tiin, waa ka warqabtiin warqadihii soo baxay. Intaas intuu tanasul madaxweynaha sameeyey waa ogtiin. Marka foodo iyo maaragtay baarlamaanka in la joojiyo, shaqo joojin lagu sameeyo ayaa maanta dhacday. Isbaaro baarlamaanka isbaara ka dhacday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Wixii la odhan lahaa waa la yidhi. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku darsado oo aan aada u adkeeyo. Saxaafadda maanta waa u jeedeen inaan golaha shacabka dhexdiisa soo gelin wax ciidana.
Idinkana waxaan idin leeyahay, ka run sheega waxaa aragteen iyo waxaa maqasheenba, ka run sheega. Waxa weeye waa dad horumarka dalka diidan, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee dhismay diidan, waa dadkii u bartay dalka inay dhacaan, waa dadkii u bartay dalka inay gurtaan, waa dadkii u bartay isbaarada oo weli isbaaradii wada. Waxaan leeyahay Soomaaliya waa mid. Shacabkow, dadkaas soo doorateen indhihiinna ku arka ee kuraastiinna ku fadhiya. Waxaan leeyahay hanqaraarac laguma dhutiyo, 10 qof u xidhmi maayo baarlamaanku, insha Allah biidnillaahi kariim. Waxaan leeyahay horaa loo soconaya, isbaarana way dhammaatay. La qabsada, war la qabsada. Intaad taqaaneen way dhaaftay sheekadu, halkaa ku ogeydeen waa laga gudbee. Toosa, toosaan leeyahay. Halkaa ku ogeydeen waa laga gudbay sheekadu, intaad taqaaneen way dhaaftay. Waxaan leeyahay indhihiinna fura, la qabsada hawshu siday u socoto. Salaamu calaykum.
Bismillaah. Waxaa wax aad looga xumaada ah maanta in golihii shacabka dhexdiisa ay niman danaystayaal ah oo dana shakhsi iyo dana shisheeye kalkaal ah ee baarlamaankii ayagoo xildhibaano ah ay isku dayeen inay xiraan. Laakiin waxaan u sheegaynaa guddoonka si ay nimankaas.